Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aqoon iyo Qurbi oo ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba mar ka baxa warbaahinta Bila Media. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabaas Cabdiraabi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax kusoo bartay qurbaha. Cabaas, soo dhawow.
Aada maashataa Maxamed, waa dhawe.
Barnaamijkeena oo qeybo badan ka koobnaan doona dabcan. Qeybaha ugu horeeya waxaan kaaga weydiin doonaa waxbarash dalka Bangladesh oo aad wax kusoo baratay iyo sooyaalkiisa iyo sawirkiisa guud ee dalka. Bal ugu horeyn Bangladesh, safarka kugu horreeya horta aad ku baxday dalkaas u tagtay miya?
Yani markii ugu horreysay oo asiga aan aado mise?
Markii kugu horreyso aad qurbaba u baxdo.
Maya, kahor inaa meelaha qaar tegi jiray way jirtaa, laakiin aqoon ahaan inaan waan u aado Bangladesh ay ugu horreysay.
Waa wadanka kugu horreeyay.
Bachelorkayga aniga Soomaaliya ku diyaariyey Muqdisho. Master aan u aaday inaan halkaas jaamacadda Avodi la yiraahdo aan ka diyaariyey 2018-kii aan tegey. Marka 2 sano ku dhawaad aan ku qaatay oo waqti ah.
Waa gartay. Bal sawirka guud ee dalka anagoo ku guda jirna, bal bulshooyinka dalkaasi ay ka kooban yihiin dhaqan ahaan, qowmiyadaha.
Walaa horta ni Maxamed, aad umahadsan tahay. Waddankaasi dadka markay maqlayaan waddan number ahaan tiro yar yaa laga yaabaa inuu arkaan sida dhulkiisu uu u yar yahay, laakiin waxaa la sheegaa inta hadda recordka ugu jirto ilaa iyo boqol iyo yacni 180 milyan inay ka badan yihiin, oo dadku qaar xataa 200 milyan ay gaarsiiyaan. Masaafo ahaan dhul weyn ma ahan, oo hadda Soomaaliya haddii aa ku base garay oo kale Puntland aa ka weyn aan dhihi karaa markaa isku fiirisid xadka kilometer squareka uu ku fadhiyo. Inta badanna oo 70% dadka qaar ay gaarsiiyaan waa biyo. Dhulka la degan yahay 30%. Yani waa qiyaasi kartaa dad oo 180 milyan ah oo haddana dhulka intaa yar degan, oo haddana yani 70% wax ku dhow biyo uu yahay, inuu yani waddan aada u jaan badan uu yahay. Caasimadda oo Dhaka ah waxaa ku noolaa la qiyaasaa dad 20 milyan kor u dhaafay. Hadda oo 2023 waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 23 milyan waddada inay ku nool yihiin. Marka 23-ka milyan aan wax kaga nooleen. Bulsho oo aada u kala duwan ma ahan markii loo fiiriyo, yani qowmiyado badan iskama saarna. Iyagu horta asalkoodu waxay u dhow yihiin dadkan oo Ashiyada ay wada degaan, sidii Bakistaanta oo kale aada ugu soo eg yihiin, Indida oo kale. Asalna markii horeba dhulkan waxaa la dhihi jiray East Pakistan, West Pakistan, oo India u dhexeysay. Markii hore gumaystuhu dhulka markuu qabsaday, wixii muslimana Bakistan u yaqaanay, oo Bakistaantan hadda caadiga oo East ah iyo West oo Bangladesh ah, inta dhexoo Hinduugan Hindiya ahayd. Marka xorriyadda markay ka qaateen Ingiriiska kadibna weli waxaa laga maamuli jiray Bakistan. Indi maxaa la Bangladesh waa wadanka waxaa malaa laba mar xorriyad qaatay. Marna wuxuu ka qaatay gumaystigii Ingiriiska, markii dambena Bakistan oo isku qabteen. Ayaga luuqad waxaa looga hadlaa Bengali la dhaho, halka Bakistan looga hadlo luuqad Urdu la dhaho. Marka Bakistaantii xukumaysay ayaa waxay ku yani ku amreen inay bartaan luuqadda Urduga si u macaamilaan, halka Bangaalidii Bangladesh deganeedna ay diiday in yacni ay bartaan luuqadda Urduga, dheheen luuqadeena Bengaaliga waa inaa barataan. Dadka qowmiyad ahaan marka Bangala la dhahaa dadkan oo dega Bangladesh. Wadanku walaa iska saaran waa Bangal oo dadka ah iyo Desh oo yani luuqadda ku noqonaya wadan. Waxay isleeyihiin oo isku luuqad ay ku hadlaan Hindida qayb ka mid ah, qaybtan degta gobolka ugu weyn India oo West Bengal, Kolkata meesha loo Soomaalida u garanayso. Yacni Hindida degta waxay ku hadlaan luuqadda Bangaalida ku hadlaan, wayna isku soo egyihiin. 80% iyo in ka badan waa dad muslimiin ah oo suniyiin ah. Way jiraan Hinduu laga tira badan yahay oo aada u yar, Kristaan yaraa jiro, laakiin xooggiisa waddanku waa waddan muslim ah oo yani aada uga muuqanaya dhaqamada islaamka markaa aragtid ama aad dhex gashid bulshadooda. Dad yacni soo dhaweyn badan oo dadka fooryaanka jecel, oo xataa haddaysan luuqadda aqoonin isku dayaya inay qosol iyo dhoola caddeyn ay kugu soo dhaweeyaan.
Waa gartay.
Dadsaa ku tilmaaman weya.
Waa gartay. Siyaasad ahaan dalku marka ma dal boqortooya, ma dal xukuumado iyo doorashooyin galaya?
Siyaasad ahaan waa waddan doorasho gala, laakiin doorashadoodu inkastoo xataa ay galaan doorasho qof iyo cod ah, haddana waa doorasho runtii aad waa la musuq maasuqayo, waa lagu shubtaa wadanka. Qof dumaraha, haweeney Sheekh Xasiina loo ah, waxay u tahay Madaxa u ah. Marka inta badan doorashada markii lagula tartamay iyadaa soo baxda. Asalna aabaheeda waddanka soo hogaamin jiray oo dadkii xorriyadda keenay ku jiray. Marka waddan siyaasadiisu aysan furfurnayn oo waxa waaye xoogaa amoodin in awood lagu haayo. Waan dareemi kartaa dad aad u fara badan oo intaas la eg oo haddana xoogaa fakri meelaha qaar uu ku badan yahay, in siyaasad furfuran lagu haayo way adag tahay. Laakiin waa waddan doorasho yani ay ka dhacdo, boqortooye ma aha.
Waa gartay. Dal intaasoo populationkiisu 180 milyan ba lagu qiyaaso, faqrigiisu badan yahay, dhulkiisu iska kooban yahay saad sheegtay. Bal dalka muwan, maadaama faqrigu uu aada ugu badan yahay, maxaa sabab u halleeyay faqriga dalkaas? Dadku ma waysan ahayn dad inta badan wax soo saar leh.
Walahi de faqriga waxyaaba badanaa ugu wacan, yani wax soo saar aad wax soo saar badan yihiin. Yani Soomaalidu iyada inta badan maogta waxay jeceshahay inay faqriga leebel garayso ama iyada ay jaangoyso. Hadda waddankaas wax soo saarka bariiska waxaan u malaynaa hadduu kaalinta labaad oga jirin, kaalinta saddexaad oga jiraa. Dharka kaalinta labaad miyaa oga jiraa, caleenta shaaxa. Yacni wax soo saar aad u fara badan leeyihiin. Daawada way soo saaraan, dharka iyo daawada iyo dalagyada kaleba. Hadda Soomaaliya dhexdeeda hadda suuqyada aa fiirisid, daawada ugu badan aan dhihi karaa oo lagu iibiyo ay ka mid tahay yani Bangladesh daawooyinka ay ka mid tahay. Dharka aaday ugu fiican yihiin, wax soo saarka kale way ku fiican yihiin. Waddan yani waddamada soo korayo oo developing countrieska ah, yani waddan ka dhaca ma aha, waa waddan yani ku aadan, laakiin sourceska oo yar marka loo fiiriyo dee populationka, maybe la dhihi karaa inay yani fakri yihiin.
Waa gartay. Waddanka waxaa ku yaala magaalooyin modern magnicity ah iyo old town magaalo ah oo magaalooyin old town oo ah magaalooyin qurux badan oo loo dalxiis tago. Marka bal magaalooyinkaas loo dalxiiska tago ee kuwa oldka ah ama kuwa waqti hore ah ama kuwa hadda jira, bal si kooban dalxiiska dalkaas siduu ugu tiirsan yahay?
Horta anigu waddanka horta wuxuu leeyahay xeebta labaad ee adduunka ugu dheer. Waxaa la dhahaa Cox's Bazar Beach aa la dhahaa, oo inta badan dalxiisayaal ay soo booqdaan, maadaama adduunka mogta recordka laga fiiriyaa, xeebta labaad ee adduunka ugu dheer la dhahayo, number dalxiisayaal way joogaan. Waddan shaqo waaye, laakiin xoogiisu dadka waxa waaye waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka iyo wixii subaxii loo shaqo tago. Inkastuu dalxiis leeyahay, meelo qadiimiyuhu leeyahay. Dhaka laftirkeeda, Dhakada Old Dhaka meel dhaho jirtayo, Dhakada duqda loo caasimada ah yani oo ay ku noolaa jiray. Asalna waagi hore waxaan filaa taariikhooda dib u fiirisid inay boqorro lahaayeen oo like sida boqortooyadii oo kale ay u noolaayeen. Wadan yani, laakiin xooggiisu la dhihi karo wuxuu ku tiirsan yahay dalxiis ma ahan, wuxuu ku tiirsan yahay waddankaasu wax soo saarka,
Gaar ahaan beeraha.
gaar ahaan beeraha, aad ugu xooggan beeraha.
Waa dal islaama sidaa sheegtay oo islaamka u badan yahay, 80% yahay. Bal goobihiisa masaajidda ah ama goobaha cibaadada qaabkay u dhisan yihiin, traditionalkooda ma qaab waxay u dhisan yihiin qaabka hadda kuwan Turkida camal ay u dhisan yihiin, ma qaab kaloo ka duwan ay u dhisan yihiin masaajidooda iyo goobahooda cibaadada?
Wallahi way kala duwan yihiin oo masaajidyo modern oo gadaal laga dhisay way jiraan. Waxaan u maleynaaba 10-ka masaajid oo caalamka ugu waaweyn mid kamida inuu ku yaal Dhaka, Baytul Mukaram, masaajidka Baytul Mukaram laa Dhaka ku yaal, oo yacni in ka badan 45,000 oo qof qaada halkii mar ay ku tukan karto, oo suuqyana loo isla masaajidka bas yani wuxuu ku fadhiyaa dhul Ilaahay. Marka way leeyihiin masaajidyo modern ah oo yani dhismayaasha dambe ah, laakiin ayagu asalkooda maadaama Asiaanku ma kala foga, Hindida iyo Bakistaanta iyo yani, laakiin masaajidadooda sida u dhisan yihiin oo kale ay u dhisma eg yihiin, wax aad u kala fog ma ahan. Marka Turkiga uma design eka.
Waa design ayagu u gaaray oo
Aha, design Asian design ah waa.
Asian design
Maleeshiyaankaaba laga yaabaa inay meelaha qaar xoogaa iskaga soo gadaan iyo Indonesiyaanka iyo.
ay ka shabahaan. Waxaa la sheegaa waddanku inuu yahay waddan aad looga cuno basbaaska oo inta badan xataa waxaa la sheegaa in waxyaabaha cabitaanada xataa mararka qaar ay ku darsadaan. Bal dhaqan ahaan Soomaalidu aan ognahay xoogaa qaarkood basbaaska xataa aad u dhibsadaan oo dhahaan war bahalkan gaasku nagu kiciyaa iyo sidee dalkaas bal uga jira xaaladiisa?
Yani markaad joogtid Dhaka, haddaa aragtid shaah basbaas la, hataa wax la qariibsanaya maana way dhacdaa.
Si wanaagsan.
Yani aaday basbaaska u jecel yihiin dadkaas, oo waxyaabaha oo la yaab kale waxaa ka mid ah In yani cunto bariis oo kale lagu keeno basbaas lagu kariyey, saasay tahana haddana saxan meesha anaga Soomaalida aan ka dhahna suuga baartaah oo kale, yani qayb ah in lagu keeno saxan ay wada saaran yihiin basbaas ciriin ah iyo basal sideedii ah. Then marka aad ku cunaysid bariiskaas, basbaaskaas inta ku goysatid sidii salarki aa basashaas ku cunaysid, yacni sharaabka ama cabitaanka la iskaga dejinayana waa Pepsi ama yani Sprite, waa cabitaanada acid kale.
Sax.
Yani Soomaalidu waa iskala qabsadaan qaarkood, qaarkoodna ma u suurooda inay maqaaxiya wax ka cunaan oo guryahooda ka cunaan, dadka aadka basbaaska necab. Laakiin maqaayadaha VIP da oo kaleeto orderka adaa iskale waa dhihi kartaa. Yani marka maqaayadaha midna waa mid cuntada karsan tahay, midna waa mid lasoo karinayo. Markaas qofka markaas dii wax lasoo karinayo ay tahay asaa jooska iskale, laakiin basbaas iyo aad is arkaysin. Asia o dhanna waay wax iyaga u gaara maa, Hindidoo dhan bahaaraadka aaday ugu badan yihiin, Asiyaanka oo dhami.
Cuntada, dhanka cuntada wadanka waxaa la waxa loogu jecel yahay oo inta badan dadkuna ay cunaan waa sida aad sheegtay wax soo saarka dalkana kamida bariiska waa. Waxaa leeyahay in dadku ku quraacdaan, ku qadiyaan, ku casheeyaan xataa u badan taha. Bal Soomaalida aan ognahay inay aad u canjeero jecel yihiin, bal xalkooda waa sidee?
Bariiska aadaa looga ixtiraamaa wadanka, wax ugu badan oo la cuno waxaan u maleynayaa yani noocyada loo kariyo. Horta noocyada bariiska ee ka baxa wadankaas 22 nooc oo bariis ah yaa ka baxda. Noocyada loo kariyo ama marna haddii la dalaco ama mar yani soo cadaan oo biyo bes lagu kariyey oo koostadoo kale lagu cunayo, baad inay dhahaan aan jeclahay waa jiraa. Mar waxaa jira soo biryaanigii oo ah yacni bariiska salaad subax markaad soo tukatid horta iyaga waa quraacanayaan. Salaada markii la tukado haddaa maqaxiya imaatid waa wada furan yihiin. Ilmaha yararka xataa waxaa arkay iyadoo lasoo kaxeeyo xilligaas cunaya, waxaa la cunaya bariis waaye. Soomaalida canjeeraday ku asbaxdaa, saasay tahana salaada markii la tukado inaa canjeero heshid ma fududo.
Ma adagtaa.
Wixii 7da ama 6:30 loo gaaro yaa laga yaaba, laakiin ayaga bariis quraacna waa arkay, qadana waa arkay, cashana waa arkay. Cuntooyin kala duwan oo kalena way leeyihiinoo waxyaabaha lagu quraacdo oo kale waxaa ka mid oo aada ugu badan bahalkan ay dhahaan dhaalka. Dhaalku waa misirta, misirtan cas oo naqaano oo la ridqayo, xawaashiyi wax lagu daray oo laga dhigay sida suugadii, markaas lagu cunaayo jabatiga ama sabaayad oo kaleeto ama rooti oo kale lagu cunaayo. Kaasaa horta meesha canjeerada noogu jirto dhaalaa ugu jiro iyo ukunta.
Si wanaagsan.
Dhaal aan dhiimay dhahaan, dhiimkuna ukunta. Dhaalkaasaa ugu caansan wax quraaca, laakiin bariisku xilli kasta asagoo exceptional waa ka hadal ma laha, waa diyaar.
Waa diyaar. Markii ugu horreysay bal aan aad waddanka tagtay, wixii aad isleed waa kala kulmi doontaa iyo wixii kugu horreeyay aad la yaabtay oo aad markaad dalka tagtay aad kala kulantay, noo sheegi kartaa?
Wadanka horta markaan tagayo concept xoogaa fiican aan ka haystay oo aadan u baarbaaray, yani sabab markaas maadada aan baranayo la xiriirtay inay yani ay darteedaan horta i geysay wadankan oo og jaamkiisa iyo yani inuu culeys lahaan karo iyo waxaba anoo ogaan tegey. Waxyaabihii aadka iiga yaabiyey waxay ahayd yani qofka bini aadamka ah sida la qabsigiisa markii uu isku bedeli karo. Meeshaas waxaa aada looga isticmaalaa geed xumo, yani saddex lugood laho, yani rickshaw laho, waa baaskiilka oo kale, sida baaskiilka la badaleeyaa. Qofka marka horuu fadhiisanaa oo wadaaya oo darawalka sida baaskiilka uu qaybta hore kaga fadhiisanaa, gadaal marka wuxuu leeyahay fadhi laba qof ilaa saddex qof qaadi karta.
Darawalka.
Marka roob iyo wax da-ayana dalad yaroo saan loo soo gediya leh. Marka baashas motoorka kuma shaqeysa, energyga qofka waday ku shaqeysaa, waa baaskiilka oo kale. Marka hore oon ku cusbaa waxaa dhici jirtay in yani marka odayaasha ugu badanna dadka ku xamaashay, markuu meel xoogaa dalcada koraayo inaan dego oon ka degto, yani insaannimo anoo dhibayso in yani qofkan waayeelka uu igu jiido baashaas asoo yani lacag yaroo shilmaad ka fikera.
Inuu oo isagu maadaama energygiisa ay ku shaqeynayso,
Haa, waqti kadib yani curfi waayo, dadkii oo dhanaa saaran, islaamo ilmo wataa saaran, odayaal waaweynaa saaran, qofkii sidii oo kale dalcaddii ku jiidaa.
waana biil ahaana loogu shaqaystaa.
Haa, waay markii dambe waxaan arkaba anoo anigana aan ka degaynin haddii dalcadda midda ugu dheer xataa uu fuulaayo, yani la qabsadaba dadka inay motor yihiin oo kale. Marka even yani qofka bini aadamka la qabsigiisa xataa bii'a oo yani si kalaa tagta, xataa naxariistaada ama jiljilaacaga xataa waa laga yaabaa in yani curfiga ama dhaqanka meesha ka jiro uu ku saameeyo.
Si wanaagsan. Wuu ku saameeya aad iyo aad.
Marka si ii saameeyana igu la yaab badnidaas dhihi karaa.
Marka hadda BL-ka ugu badan ee ka shaqeeyaba waa
Basas way jiraan, basas waaweynay leeyihiin, yani bajaajta way leeyihiin, CNG lahaa.
Mootada oo fekonta ama mootada labalugaaleyda ah aadaa loo isticmaalaa. Uber iyo tagaasi way leeyihin. Yacni nooc daabad ah ee la isticmaalo oo magaalo lagu isticmaalo, xataa fardo oo baalo ku xiran yihiin la raaca way jiraan. Baabuurtan yaryar oo dhaynaha ka yaryar oo la raacayo way jiraan. Wax la fuulo oon meeshaas laga fuulin ma jirto.
Waa garta. Marka percentage ugu badan dadku isticmaalaan ma geedda aa sheegtay oo Aad loo isticmaalaa.
Ragshada aad aa loo isticmaala. Meelaha dhadhow.
Macnaha waxaa loogu talagalay dadka inta badan dhaqaalo badan aan bixi karin waxoogaa.
Ha, iyo xoogaa in qiica lagu yareeyo maadaama waxaasoo matoor ah.
Climate change.
Ayada matoor male, ma la ogola xataa, laakiin markii magaala laga baxo dadka qaar matoor way ku xiran karaan banaanka meesha. Marka in la yareeyo environmentiga dhibaatadiisa qayb ka ahayd.
Marka waa barnaamij ay dowladdu dhiirigelisay miya?
Ha, tareemay sameeyeen oo metro ah oo dhex maraya magaalada, oo inkastuu iga dambeeyey markaan soo tegay kadib la xarig jaray. Waqtigaas uu dhismayey oo dhako dhan ku wareegaya, oo mashruucaas waxaa malaa Talyaaniga iyo Thailand miya yani ka gacansiinaya.
Mashruuca BRI-ga miya oo Shiinaha?
Metro waaye oo train ah oo magaalada dhexdeeda wareegaya.
Wareegaya, yes.
Tareenna way leeyihiin oo gobolada u baxo, inkastoo kuwa qaraab ay u badan yihiin oo inta badan, laakiin kuwa cusub hadda magaalada dhexdeeda ah ay sameynayaan. Waana la xarig jaray, dibkiyaa la xarig jaray, way shaqeynaan.
Dhanka cimilada ka dhawaajisay, waddankaas cimilo ahaan bal suuray, ma waddan aada u qaboowa ma mid aada u kululaa?
Waxaan u malaynaa sanadka anaga afar xilli aan leenahay, iyagoo malaxa mise waa sideed xilli oo aada isku daa 2 biloodba yacni xaaladdu isbedeshaa. Qabow wuu leeyahay sanadka intiisa dambe wixii loo gaaro bisha 11aad oo kale. Had horta 12aad iyo koowaad ilaa labaad waa qabow, roob wuu leeyahay badan, mararka qaar kuleylna wuu leeyahay.
Isbedelka cimilada aada u saameeya waxaa ku badanaa la yidhaha floodska ama daadadka kale aada ugu badan yihiin. Ma waxaas koosgaraynaya u sababa dalku webiyaal badan miyuu leeyahay, ma harooyinkaa ku badan?
Aad iyo aad waxa ugu badanba biyo fadhiis oo dhan, hadday webi tahay iyo haddii hara tahaba, yani wax 70% ku dhow biyo waayo. Waxaa la qiyaasaa wadamada yacni la saadaaliyo haddii isbedelka cimilada kuleelkeeda uu sii socdo 40 sano kadib in la waayaba halis ugu jirtaa wax oo Bangladesh oo dhan, sababtoo ah biyahooda badan iyo biyaha dunidana way ziyaadayaan, oo waxaa la qaaradan barafka miya Atlantica ma la qaaradaas dhalaalkeeda yaa waxaa looga cabsi qabaa inay biyahaas inta ziyaadaanba asaga dhan daad qaado. Marka daadadku waxa kheyru caadiya waaye. Musiibada ugu badan oo ku dhacday ika lagama yaabo in biyo la-aan laga cabtay iyo abaar waddankaas, daadad uun waxaan ahayn uu mashaakil ama leh.
Intaas waxaan kaga gudubnay sawirka guud ee dalka Bangladesh. Waxaan rabnaa inaan dhankii waxbarashada iyo soo aadno. Bal si guud ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaas, xaaladaha ay wax ku bartaan haddaad qiyaasi karto xataa tiradooda intay la eg tahay, bal warbixin kooban.
Ardayda Soomaalida waddanka wax ku barata horta isugu day jiraan bachelor iyo master, inkastoo xataa PhD ay jiraan, laakiin waxaan u maleynaa waa hal iyo labo, wax badan maaha. Wax PhD halkaa u tagaan arkay. Bachelor iyo master ay u badan yihiin xoogoodu. Number hadda saxa oon dhigi karo intaas ma jirto. Waqtigii dambe koroonaha aad uu usoo yareeyey. Wixii koroonaha ka horreeyey waa la badnaa ama number badanaa lagu joogay, laakiin wixii koroonihii ka dambeeyey isku socodkii dunidaa saameeyey. Soomaalida hadda halka aada ma badna, inkastoo jiraan. Waqtigaas aaday u badneyd. Waxaan u malaynaa bishiiba wax ku dhow yacni 50 qof agteed waa imaan jirtay waqtiyadaada, waana laga soo bixi jiray. Qofku hadduu waxbarashadiisa dhammaysto meel dee dadku ay kusii baagamuudayaan ma ahan. Marka number badanaa jooga waqtiga aan joogay, laakiin wixii ka dambeeya waxaa la ii sheegay inuusan dadku aysan aad ugu badnayn, laakiin still dadaa jooga.
Waa garta. Dalka marka waxbarashadiisa ardada wax ku barataa ma arday deeq waxbarasho u tagaa mise waa arday inta badan lacagahooda wax ku barta?
Mahani jeebkooda waaye. Wax yaroo way jiraan aan umalaynaa jaamacadda islaamiga oo kale deeqa saas oo kale lagu helo carabta dhinacooda ka imaada, laakiin aad u yaryihiin, ma badna. 99% dadku jeebkooday ay ku joogaan.
Marka ma dalkaas si guud dadka ajaanibta ah oo waddanka wax ka barta oo dhan miyaa sidaas ah oo dalkan deeqa waxbarasho bixin, mise Soomaalida wax u gaar oo ah?
Waddanku deeqa waxbarasho u bixiyaa oo dhexdooda scholarshipyo badan way jiraan, kuwa oo yacni dowladdu bixisa way jiraan, kuwa association iyo ururo kale, yani associations iyo ururo kale ay bixiyaan way jiraan. Laakiin Soomaalidu dee access badan uma leh meesha, saa ogtahaba, yacni ma jirto xiriir yani weyn ama xiriir muuqda ama haba yaraatee wax xiriira oo labada dowladood ka dhexeeya ma jirto.
Waa garta.
Marka Taasaa laftirkeeda loo aaneyn karaa in deeqaheeda aan laga faa'iideysanin, sababtoo ah wadanku hadba wadanka uu xiriir kala dhexeeyo, siduu uu xiriirku u wanaagsan yahay uu deequuna ku beesgaraysan yahay oo dadku ay uga helaan fursadahaas iyo jaanisadaas. Marka xiriirkan aan jirin.